Masaarida haddii
Etoobiyaankaaba hadda ya
Masaarida haddii nabad ilaalin ay soo dirayso, maxay ugu soo diri la'dahay, ma arkaysa macnihii Gaza oo la duqaynayo?
May qasa war qasa ma ahina, ayagaa iridda ka xireen. Dhegayso, meeshii uu maraayey meelo hoose ay wax ka duusan jireen, shub sabad ah, shub ay 50 baax amba nin 50 mitre ay dhulka qodeen, ay shub sabada ku soo ku ahameen si aan wax uga gudbin.
Waay, taa taa waa fahmay,
Ma fahan? Marka wuxuu yidhi waa barkii ii bolnaayow dha, waa barkii haddii Masaari timaado malaayiin qofaa Shabaabka ku biire.
laakiin waay
Masaaridu waa cadow xun oo 500 oo jeer Etoobiyaan ka xun.
waay, laakiin dadka taageersan
Walaal, ninka cadowga ku fiirsanaya annaga dalkayga wax ka tara.
laakiin madaxweynaha Soomaaliya dowladdiisii dadka taageersan waxay ku doodayaan Itoobiya waa gaalo, waa dowlad Kirishtan ah, Masaaridana waa muslin, waa walaalaheenna. Xasan Daahir yaa ka mid ah taa iyadana ka war diiniyan.
War Masaaridu gaalo ah. Cabdifitaax Sisi ninka haysta waa yahuud, diinta Yahuudda haysta, ayagaa gaala oo ka xunba, waa weliba waa aqsun, waa yahuud weliba camiila, waa kuwa Yahuudda u shaqeeya, Sacuudi Carabiya iyo Masar iyo Urdun iyo waxa haddaad maqasho waa naaga reer galbeedku qabaan, waa gaalo, gaaladii ka sii liitaa xataa. Mafa Etoobiyaankaaba yara hadda dhaqdhaqaaqa iyo Kenyaanka iyo Afrikadan bari East Africa iyo waa reer galbeedka dhahay war naga leexda. Ma faham? Abiy Axmed reer galbeedku markay fartu ku yeereen oo Tigreed daa yidhaahdeen fag ku soo fadhiiso dhow dha, waa la yaab dha, haddii kale dowladda ka mid naqaayo. Ma faham? Masaaridu waxba iskama celis. Marka waa qasab, Shabaab baana taageero helay, sababtay tahay cadow weeye Masaaridu, waa cadowga gacmaha u haya reer Falastiin ee Yahuudda.
Waay, shabaabka hadda macnihii aan iska dhicin la'nahay, haddii ay Masaarida timaado mana laga tirtirayaa shabaabka?
Say suurtagal Jaanisay helayaan, jaanis waaba dadaa qorahayaba oo waxaa la leeyahay cadowgii reer Falastiin gacanta ka haya noo soo galay leeyahay. Waa xaqiiqa taas. Sababtay tahay wuxuu yidhi heer hebel meel ma wada joogaan, warna iskuma seegano, adduunku waa hal koonto. Ma faham? Nimankan Shabaabka iyo madaxdooda iyo dhallinyarada dadkan dagaalamaya Soomaalida oo ummadda dhibaatay u hayo waxbay dhegaystaan dadkan. Ma faham? Way og yihiin Masaaridu inay cadow tahay oy weliba ay u gacanay war gantaali Yahuudda lagu duqayhaya ay daadinhayo. Ma fahanto? Iiraan Yahuudda hanaga taabanina xataa waxaa waaye waa kuwa lagu dul socdo camiilka mataqaan. Waxaa jiro qof barya bar qaato, ma faham? Nin jaajuusa wax qaataa jiro, waa jawaasis amba waa camiiliin la dul maro ayaga oo waxaa waaye jaranjar.
Laakiin Yuusufow, Soomaalidu maxaanay cashar uga baran sooyaalka 77-dii dagaalka Itoobiya gala intayna dheheen ayay macnihii bareegga nooga boodeen.
Ma faham?
Asxaanka keliya ay noo sameeyeen waxaa weeye, sida ay noo sheegeen, in 2 milyan oo hubaysan ay soo dejinayaan koonfurta Soomaaliya, dhulka macnihii webiyada. Siyaad Barena uu yidhi 200 oo askari, 200,000 oo askartaydu tahay, haddii 2 milyan oo hubaysan ay timaado dalka maanaa leh mise ma arkaysa adinkaa leh? Uu ka diiday. Marka lugooyadii 77-da wax ma ku qaadan laayihiin Soomaalida?
Dadka moogtaa war waa ku war dadkaan annaga dadka maamula magaalada Muqdisho, koonfurta Soomaaliya dadka maamula annaga ma Soomaali ma waa ajnabi xumaaday oo tuug ah oo jiriya oo gudaafada oo akhsu naasa oo cadaawa oo xun oo ajnabiya. Waa kuu sheegay Xasan Sheekh iyo dadka la joogaay waa qolo kale, ma ahan muwaadiniin. Haddii dowladnima jirto ee Soomaalinima jirtana in la xidho xabsi lagu abaadiya, sababtay taa waa dembiilayaal. Xasan Sheekh waa ninkii dhalinyartii mudaharaadaysay oo waa kuwii asiga birmada Xasan Sheekh dhihi jira hala xiro dhawaa tuuga iyo dadda wax shaxaadee, waa xaaraan buu dhahay, hala xorxor tuugaa.
Waay
Waa maqlays maxay uga dhiidhiwa?
waay
Marka meesha dad kuma nool.
waay, dhallinyarada nafsadooda ma arkaysa macnihii shabaabaatiin waa la yidhi, way mudaharaadeen laysankii Farmaajo markuu laysankii Farmaajo joogay 35-ta, hadda 350 looga dhigay, xabadna waa loogu daray maanta.
Waa shabaab u dha, waa shabaab u dha.
Taa ka waran iyadan?
Waxa waaye wuxuu waa kuu sheegay oo shiribka hadda ka hor kuu sheegay oo niman aan Murusade iyo niman waxaa isla isdileen. Beriga hore Mursa waa la dhaqaalay jiray, ma Fahad? Xilligii dowladdii dhacday qabyaalada iyo reeraha waa iska taqaanaaye, Habar Gidir Mursaa istaabteen. Marka Abgaal waxay dhaheen, waxay isla wax gaaraan, waxay dhaheen Mursadaan la jirna.
Ma fahamta? Waa tii Habargidir baa la isugu dhaco sooma Xasan iyo hagshidahayeen, waa kii Xasan iyo isu wada wadayhayeen. Marka kadib Murusada macaawinaa la siiyey, macaawino oo dhulkan Mareeg iyo Ciga iyo dhulkan waxaa isla laga soo dejiyo meelaha Carabta laga keeno. Waa xilliga abaarta xun ay dhacdo agabar. Marka Daa'uud oo dariskaynana waa u diidnay, cadala ka doondhaa la yidhi. Ma Fahad ruumigood iyo lolagaab nimanka jooga waa Daa'uud, cadala ka doondhaa la yidhi, Murusada la siiyaa. Murusada marka hal sane kadib waxaa islay duulaan dhigaysa ku soo qaadeen. Ma Fahad? Matoorka Cows Weyne cagta mariye, Budbuday cagta mariye, mafa Calafray cagta mariye. Marka niman Daa'uud waxaa nagu shirbeero, waxay dheheen gartiini waa idiin guday, hadday gubeen godkiina calaalay dheheen. Ma Fahad? Abaal marka Arfarmaajow soo bax, way og yihiin ma Muuse Suudi iyo ahay ee ninka la yidhaahdo. Dhegayso, dadka dhalinyarta Soomaaliyeed gaar ahaan koonfurta jooga inay cawaan yihiin inaan ku sheegay, anaa kuu sheegay inaysan dad wax xitaa weligood dad wax kasta aysan ka soo baxo. Ninka la yidhaahdo hogaami dowladdiyaa la rib meelba meelaa la kala xirto, hogaamiye kooxeed digminati bash xabadda la iska kaga dhufaa. Hogaamiye kooxeedkiisa wuxuu isu bedelay maxkamado. Shariif xagguu ka yimi? Maxaad Dheere karaanigiisii oo ahay sooma Shariif ma ogtaa inuu ninkii Maxaad Dheere wuxuu qori jiraa markuu Libiya ka laabtay oo waxbarashada ka laabtay, Maxaa Dheere gacayar u dhax ma wadaad baa Maxaa Dheere masaajid Cali Gaduud iyo ninkan la yidhaahdo Mashaqle iyo isbaaro u taalo, ninkan la yidhaahdo Mahadaay iyo ninkan la yidhaahdo ilaa Aadan Yaba ilaa iyo ninkan la yidhaahdo haysto oo wuxuu noqday karaani. Ninka wuxuu qoro ma nin shiikh oo diin faafiya, diin faafinaya. Maxaa Dheere karaani u dhaqay, Maxaa Dheere lacag u ka xadiyo, wuu iska soo eriyey. Marka wuxuu yimiday ma taqaannaa CC meel la dhahayo oo yimid. Okay, Muuse Suudi Yalaxoo baarlamaan ka mid a maxuu ahaa? Waa kuwa dadka miisaami jira de. Marka yacni waxaan ula jeedaa dhallinyarta hadba shaatiyaa loo soo gashada, mana fahmaan, waxna ma gartaan, mana waantoobaan, waaqacana ma fahmaan. Marka hogaamiye kooxeeday ahaayeen, waxay isu bedeleen maxkamado iyo tuugo. Maxkamadihii Shabaab bay isu bedeleen. Shabaabka ka wiil kale siya qaybu dowlad laqad dowladda gashay maba wixii dila waa ayaga. Tusaale, Xasan Sheekh waxuu ahaa turjubaan ninkii Muuse Suudi Yalaxow gurigii kasoo horjeedkiisoo deganaa jira, qof kasta wuu ogyahay. Ninka nimanka dadka 2004 iyo 2003 baloog xerada Muuse waxaa u dhexeeyey laba guriyaa u dhexeey, hal laynaa u dhexeeyey. Wadada laamiga xerada Muuse bari ka saaran tahay, guriga orardhaca ka saaran, guriga ka dambeeya Xasan degana. Asaa turjubaan u ahay Muuse, asigaa raaci jiray, asigaa la hadli jiray.
Marka ugu Ugu dambayntii hadduu Muuse turjubaan u ahaa, Muusena isbaaraa u taallay, isbaarada lacagtii laga soo qaaday oo xaaraantaasoo wax kama cunaynin Xasan Sheekh Maxamed Kafee.
Marka Ninki yaa lacagta idagayso isbaaradii iyo Muusow ka yimid, isbaaradii iyo ay ayagu u sharciyeeyeen reer Muqdisho, ayadii oo sharciyeysan Xamar u taal hadda. Say suurtagal $300 se qof canshuur looga qaad? Anigaan laga qaaday 300 canshuur oo sanadkii malaayiin dollar qaad, boqolaal kun oo dollar qaad, aan 300 laga qaad, bishii laga qaad. Say suurtagal ku taa? Macnaha isbaaradii waa u sharciyeeyeen. Farmaajo soo bax, hub aan qaadano. Isbaaradii ninkii isbaaraa leeyahayay ku soo celiyey, isbaaradii u sharciyeeyey. Marka waxa waaye markii waad aragtay way duubantaa soo isbihinbiyahay Farmaajo dadka u caburihaya, Farmaajo dadka qiyamkooda iyo cizigooda iyo sharaftooda oo ku haystaa. Cuntadii wuu ka cunaqabatay, hadda maxay haystaa? Cizigooda iyo sharafkooda iyo cunaqabatayn intaa la isugu daray, lacagay siiya haddana siin way dilaa. Marka ma dadkani waa bahaahin, ma ahan dhalinyarada Muqdisho joogta waa inay ama wax iska celiso ama ay bahaahin ahaato, ay adeegsadaan dadka jawaasista. Farmaajo muxuu ka haystaa hadda? Anigu maxaan ka haystaa? Adigu maxaad ka haysataa? Annaga Muqdisho yaa naga jooga walaalo, suurtagal ma aha. Idegayso, mootaa 3000 hooyadaa kaaga baxo, bil kastaas $400 ninkaa rabiya aan miiq dun kuu gelinin. Isbitaal male, caafimaad male, waxbarasho male, waxbarasho lacag la'aan male, caafimaad lacag la'aan male, dhiig joojin male, MCH male. Maxaa lacagta ku baxee cashuurta?
Miyaysan jirin qof isweydiis? Alaysa minkum rajulun rashiid? Dadkaan xaar jooga oo koonfur Soomaaliya jooga ma nabad ma haystaan? Afgooye Shabaab Balcad fadhiyo iyo Daarusalaam ma faham al rad weyne Shabaab fadhi suuqa Bakaaraha Shabaab jooga. Marka dadkani waxa waaye ma maqasho dad waxa waaye waxyaabo ay Alqaacide iyo isticmaasha dadka waa la waxsheeya, waxash baa laga dhiga.
Waay, laakiin dhallinyarada haddana dhallinyarada iyagoo saa loo gelaya, haddana maxaa loo raxan raxan loogu ururinayaa?
Waxash ma taqaanaa? Dadaan waxba diiday oo wax kasta ay u furan yihiin.
Waa la ururiyaa, qoraxdaa la fariisiiyaa, ma arkaysa macnihi waay.
Waa la wax dadkan waa la waxsheeya. Waxash ma maqasho? Dad aan wax iska celi karin, hadli karin, ee wax kastoo bea xun baa lagu sameeyey, kamana diirayaan. Ma fahan? Waalidkood iyo dadkii dhala dhihi maayaan war waa u sheegi maayaan war maalin baa hadday ku dhaqaaqaan magaalada Muqdisho ka soo baxdo 1 milyan oo dhalinyaro, hadday maalin soo baxdo, wallaahi billahi tallahi, Xasan Sheekh meesha iskaga carara iyo maxal baarlamanka inay kala diraan wey. Haddaysan kala dirin, wallaahi billahi tallahi, dad curaar loo haysto oo addoona oo sidaa loo haystay naqa haya, hormarina maayaan. Ninka la yidhaahdo dowladnimona heli maaya. Ayagu dhagayso Farmaajada oo ninka la ina Cali Khayradda oo Lafta Gareen iska daa oo Axmed Madoobe iska daa. Waxaa la rabaa in new generationka cusub maxaa u nolola, maxaa noo nolola, waa inay taa ay ka fikiraan. Laakiin de haddaysan ka fikirin, annagu wuxuu yidhi kuu sanqadha waa ku qanjaruufta waa ku iljabsha maxaan jeela ma wiishaan kugu dallaca. Soo sheekadii ma ahayn dad xoolaa oo meel lagu aruursado oo nin dad ka macaasha wey. Waxaa ka macaashaya weli markii aan anigu aan 15 jirka ahay, 11 jirka, 20 jirka markaa ninkii isbaarada u tiilaa weli u xildhibaan, ninkii wuxuu qorayo isbaarada lacagteeda u ururihayo Xasan Shiikha ah madaxweyne u. Marka bini'aadanka waxa waaye wuxuu yiri saddex waa dana kayeer, dameer waa dana kayeer. Wuxuu yiri dibigu waa dana kayeer, durbaan waa dana kayeer, dameer waa daba kayeer, caqligu dabadu ka galowdha. Meeshaan dad ma joogaan, ama isaga taga dalka oo isaga bax ama wax iska celiya oo nimanka xuquuqdan leedi dhagayso. Anigu dadkaa la dila ma dhaha, laakiin maxaa idin xuquuqa inuu ninka baarlamaanka fadhiya $5,000 qaato, adigana mootadii hooyadaa ku gashay $300 lagaa qaado? See suurtagal? Can you imagine? Ma saxba? Waxa aan ka jirin Baydhabo ka jirin oo ninka la yidhahdo Garowe ka jirin oo Hargeysa ka jirin ee dhalinyarta Muqdisho degan lagu hayaa, yaa ku hay? Waxaa ku hayo dadkii xumaay oo dadkii uskaga ahay, dadkii iimaanlaawayaasha ahay, dadkii tuugta ahay ayaa jooga, waa madax. Marka tuug miyuu kaa xishooha? Ninka dadka dhici jira, dadka gabdhaha urdooxi jira, dumarka kufsan jira, miyaa kaa xishooha? Iyo kii wuxuu qori jira ma kaa xishoohayaan? Waraaba haddaa xero xero lagu xeray ka hor. Marka meeshaan dadka jooga dhalinyarta anigu waxaan kula talihaya oon ku tartirsihaya, soo baxa, xuquuqdaad leedihiin qaat. Hadday xuquuqdiina idiin ogolaadaan madaxa idiin noqdaan, hadday idiin ogolaan waayaan kala dira, baarlamanka xira, madaxtooyada dega. Ma fahan? 1 milyan oo wiil, 1 milyan oo dhalinyaro hadday soo baxdo, wallaahi inaan qof dhaqaaq daawsan jir. Wadooyinka shutdown ka dhiga, dadka islaam xoolaha islaam ha duminina, guryaha iska duminina, laakiin waddada dhex dega. Wallaahi haddaad 2 days joogtaan, adduunka oo dhan iyo bini'aadamka oo dhan arkayo. Wallaahi Xasan Sheekh uu carar, diyaaradda ku carar Tanzania guri ku leeyahay. Dambiilayaasha baarlamanka oo shayaadiinta oo Xasan meesha keenaan hala kala dira dhaa, ha kala tagaano dhaa. Kumeelgaar, xukuumad kumeelgaara hala ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda si kumeel gaar ha u hayaan dowladda sidii naagti tuug tahay oo ha ka baxsata Bangladesh. Haddii aan sidaa la siin, wuxuu yidhi haddaan intay talluga yare ka jibaadin meel juq reer Jimcaale iidow hadool waa ku jiiftaa, walaa jees ma dhiciyaanu dhah, yacni iyo duulaan qaadaan jees xoolihiisa ma dhici karaanu dhahay. Ma faham? Dhalinyarta Muqdisho joogta waxaan leeyahay 240 way dhiman, 240 waa dhaawac, 50na way dhiman. Noloshiina la arki laaya haddaadan noolaa karin. Aniga Daytona Beach iyo waxaan aaday Miami Beach, haddaan rab San Franciscan aaday. Macallinku wuxuu tagayaa ninka la yidhaahdo Daarihii Switzerland oo mudulada ah iyo ninka la yidhahdo Jarmal iyo Ingiriis oo aadaya. Yaa waa waxa dhibaatadu hayso waa adinka. Aba marka dadkan anigu waxaan ku tirtirsiyahaa reer Muqdisho inay kuwaan inay xuquuqdooda raadsadaan. Warna xuquuqda Maraykankay ka jirta, Ingiriiskay ka jirta, Jarmalkay ka jirta, Kenya canshuuraa lagu dallaaca soomaa de waa way ka mudaharaadeen, waa laga dheh. Marka haddaadan rabinina inaad dhaqaaqdaan, maxaad nagu caleehaysa? Dhegayso, wax iska celiya oo dhiiggiina iyo dheecaankiina hura. Maalin naqdha dhimasho waa lama huraan. Adigoo dulliya oo iimaanla oo bahdilan oo ninka la yidhaahdo aan ficil samayn inaad dhimataan, iyo adigoo muwaadiniina oo sharaf leh oo xuquuqdiina doona inaad dhimataan, labada kala doorna. Xasan Sheikh waa cadow, waana jaajuus shisheeyaha u shaqeeyo, waa jaajuus cadow ah oo shisheeyaha u shaqeeyo, ACRC iyo u shaqeey jiriyey, waana jaajuus FBI da iyo MI6 u shaqeeyo. Haddaad ku daysaysa adakaydi taala hogaamiye kooxeedyada xildhibaanada idiin ahana waa gacanti maba. Marka anigu waxaan ku tali ayaa reer Muqdisho inaysan suurtagal ahayn inay saa kusii jiraan. Hadday kusii jiraan maalin beriyu meenkum ini baree meelatro inay qaf. Anigu waxaadan arkaynaan arkaa reer Muqdisho. Anigu waddankaa waa isaga soo tagay, waa tagaa, laakiin dee anigu nolol baan haysda, lacag baa jaabka iigu jirto, gabdhaha tan ugu fiicanaa gursahaya, ee nolosha guriga kan ugu fiicanaan leh, gaari kan ugu qurxanaan leh, sababta anigu waa soo shaqaysa. Ma fahan? Adinka waxaad qaada lahayd Xasan Sheekh jihaana qaateen iyo Aadan Madoobe iyo wiilkiisa shaydaanka iyo Muuse Suudiya ilmihiisa qaateen. Muuse Suudiya laxoo lacagta oo isbaarada ka qaada jira Maraykana saraakiil looga gasay kastay ka burbureen, gabdhihiisa iyaa jooga Minneapolis. Ma fahan? Intaas taasaan leeyahay. Waxaan ku gabangabayahay Soomaalida guul baan u rajayahaa. Waxaan ammaanayaa xildhibaan Ilhaan Cumar. Anigu inkastoon isku gobol ahayn, ku siyaasadna aanan ahayn, Ilhaan Cumar oo ku soo baxda baarlamanka Maraykanka hadalka hoos oo ninka la yidhaahdo ku soo baxday, aad baan u ammaanayaa. Soomaalidana aad baan ugu mahad celinayaa reer Minnesota, dadkii u codeeyey iyo kuwaan u codaynba aad iyo aad. Waxa waaye waxaan leeyahay Soomaaliya ha jirto, ha joogto, ha noolaato. Wax kastoon isku haysano annagu waa inaan kursigaa Minnesota annagaa iskale. Ma faham? Xamar urukaa iskale ma maqash. Waxa waaye cirkaan hawadan ku duwan AIPAC iyo Israa'iil iyo ciday doonaan ha u yeertaan, annagu codbixiyaal baan. Adduunka codkaa lagu muquuniya. Waxaa la dhahaya dar shalay iyo waa laga rayhaa, Israa'iil baa taageertay ninka la AIPAC qolada waxaa la yidhahdaa qolada oo communitiga Yuhuudda oo u ololeeyo ee in xildhibaanada Maraykanka kuwaasaa diideen. Adeer, annagu cod baan len meeshaa laysma xado. Ma fahad? Wuxuu yidhi amaad kulanka leediin amaa sakayda keensatay, codka iyagaan ku meel marsiin. Muwaadiniinta Soomaali aad baan u ammaanaya, dadka caddaan iyo madow ee Ilhaan u codeeyey. Waxaan leeyahay anigu Ilhaan ku fikrad baa, ma fahad? Laakiin waxaan ku raacsanahay inay buud kula tuman. Bini aadamka waxaa kala reebta lagu kala haraa. Dadka dhalinyarta Soomaaliyeed Xamar ninkan magafaaca uu ku haysto Xasan Shiikhane, waxaan leeyahay iska kiciya. 13 wiil oo aa ninka la Soomaaliya xuray, haddii laga reebo dagaaladii hore oo sayidku uu ku jabiyey gaaladii iyo ninka la Sheekh Xasan Barsan iyo nimankii reer Koonfur Galbeed oo wadaadada ahay ay ku baabi'iyeen gaaladii soo duushay, haddii laga reebo iyo ninka la yidhaahdo haddii laga reebo ee qarnigii dambe ee dowladnimada casriga la dhisaay, 13 nimay ahay nimanka kiciya cadow maskax iyo muruqi maalay keenay. War iska kiceeya, ninkan waa camiil dowlado kale u shaqeeya. Sawku idin dhihi kariyaa addoon baa tihiinoo ninka la yidhaa wiilkiisa iyo gabadhiisa, wiilkiisa jenaraal iyo ka dhigiyo oo gabadhiisana wasiirka arrimaha dibadda ka dhigo, saw idin dhihi karaa ninka la yidhaahdo waxaa tihiin tuugo iyo shaxaadoon? Waryaa, asiga aabihii wuxuu ka soo qaxiyey ninka la yidhaahdo goofti reer Cabdiraxmaanoo burki jirta weyn aabihii ka soo qaxay iyo goofti arqur dheer dhaash oo inta ree hoosteedahay reer Xamow oo inta ree agteeda asaw Buulo Burto ku dhali iyo yimid qax ku yimid iyo gaajo, asaa idinka gaajo badan. Waana gun baad noo jabtaan, iska celiyo. Waa isir ba'ya. Anaa idiin sheegay, anigu nin dadka yaqaan baan.
Waana sababta gaajada dhagayso inuu gun yahay, kuwa la jooga inay gun kaleeto yihiin. Nin baa wuxuu yidhi, wuxuu dhahay madaxweynihii abbaana loogu soo rido. War madaxweynaha Maraykanka dalka ma taliyaa la yidhaha, dif baa ka laala, waa hurdaya, waa doqon. Ninka le weligaa ma aragta soo dad la xira dhahay, maxuu ka ooyi jira? Waa duuban tahay, maxuu ka ooyi jira? Haddana waa gaajoon yahay. Farmaajo wuxuu dhahay naagtaada naag xaarana hadaysata isoo la xirayo ma aragte. Ma ninkan miskiinka oo reer Riyabadhaal Cali Gaafo ninka la yidhaahdo oo miskiinka reer Axmow oo ninka la yidhaahdo oo kusoo ninka Buule Burta aabihii uu ku yimid habow uu ku yimid iyo Jalalaqsi ninka la yidhaahdo waddankiinu tagaysi hoo baaru. War waa waalantiida Soomaaliya waxaa la iska celiyo. Waa in Xasan iyo gruubkiisa waa in la kala Xasan iyo Aadan Madoobe iyo baarlamanka waa in meesha laga dira. Haddii Soomaaliya sumcad iyo nabad iyo inaan badbaadna la rabo, hadday sii joogaan beri baan ka ahaano. Fariintaa waa i gudbiyey Soomaalida guurba xumaaniga ma, laakiin inuu xun yahan oga. Ninka yidhi wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee yaanyada iyo ninka la yidhaahdo saca caanihiisa haafkiisa wax lagu bara yidhi waa tuugo, waana shaxaabdoon, Shabaab bayna la shaqeeya. Maxuu kala idin dhihi lahaa? Ilaa addoon baad naqateene. Wuxuu yidhi dhaqanka usha agtiisaa lagu dhuftaa, markaa dambena madaxa looga baraajiya, madaxa idinkaga baraajiya usha. Ma faham? Soomaalida guul baan u rajayayaa, macali adigana guul baan ku rajaya. Waxaan ka caraysanaa dhalinyarta la silciha, dhalinyarta anigu wiilkayga gabadhayda iyo wiilashayda ka soo qaadaya ninkaa dhibaatada iyo bahdilka ummadda ku hayo. War nimaan magaaladiis weydiya waxaa isla gobolladoodi matay kara mise gogalada aawe Cali Gaafka la jooga iyo waxaa islaha la jooga Abgaalka la jooga deegaankoodi matay kara say maadikoodii ku dul noolaahayo, say suurtagal ku tahay haddii uu Xasan xiniye leegal adi mise hana geyo ma jirta de. Waa addoon adiguna addooman baa tihiin, hadda iska celinina deegaankaagii tagdha ee ka soo korsay. Haddii taa la waayo, wallaahi bilaahi tallaahi, hadda Xasan baa jooge, adhowna nin masaraa madaxweyne idiin qahayso. Guul baa Soomaalidu rajeen.
Aad buu u mahadsan yahay. Hadal emotional ah oo qiiro iyo dareen leh. Yuusuf Wadani ayuu ahaa, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkaysa walaalkaa isaga ah. Waxaan jecelahay Sheekh Maxamuud oo xalay toole, ma arkaysa, idaacaddan aan ka sheegnay inaan la'nahay oo na soo wacay, inaan jaanis siino oo aan wacno maadaama uu na soo wacay. Ilhaan Cumar, ma arkayse, maadaama qof aan Soomaali ahayn ay la tartamaysay ay ka guulaysatay, hambalya ayaan leenahay, maadaama ma arkayse mar haddii ma arkayse macnihii qof ajanabiya qofka Soomaaliga uu la tartamayo, annagu qofka Soomaaliga ayaan la jirnaa. Macnihii tartamadan hadda socda marka loo fiiriyo siyaasiga ah. Sheekh Maxamuud ayaan soo dhoweyn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Hadduu xanuunsanaa iyo hadduu fayow yahay iyo hadduu safar ku maqnaaba, isaga ayaa inoo warrami doona. Sheekheenna wakhti gaaban baan siin doonaa. Salaamullaahi calaykum, Sheekh Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macali Aadan, waa ku salaamay idaacadda SMC na waan salaamay, liveka Yuusuf ugu dambeeyey na waa salaamay, salaam 114 aan salaamay. Ninka Sheekh Qaasim asaga hore u hadlay waan salaamay, salaam 114. Sheekh Qaasim, Sayid Cabdiraxmaan, Yuusuf, Korneelka iyo Nadiifo, waxaan kaa baryaa markay hadlayaan inaad chances taleefano xataa hadday kusoo galaan aad u kaadisid, sababtoo wax badanaa laga faa'iidaystaa, aad chance siisid bes.
Waa yeelay, waa yeelay, waa yeela sheekheena.
Marka okay, intaasaan yani waxa la iga tahay yani duwaaba bes raaligelin yani adaa leh, laakiin anigu ra'yigan ku darsaday. Teeda kale waxaan usoo galay meesha, maasha Allah tabaaraka Allah, hadal waa la dhameeyey, waa la dhameeyey. Sheekh Qaasim diinna dhameeyey, Dunabi Yuusufaa dhameeyey. Anigu waxaa yara un ku darira waxa waaye Sheekh Qaasim baarlamaanka marbu wuxuu yiray baarlamaankan Xasan markay soo saarayeen laba shay ayay u soo saareen, ima inay cabsadeen, ima inay lacag qaateen. Baarlamaan horta lacag haddaad qaadateen, kullu jismin uu yiri nabigu sal Allahu alayhi wasalam nambata bilxaraami fannaaru awlaa bih. Xasan idinkoo og haddaad ku soo saarteen lacag aad doorateen ood qaadateen oo dowladda hore wanaageed idinkoo og, laakiin lacag aad ku rideen, jismi kasta oo xaaraan lagu koriyey fannaaru awlaa bih. Anuma dhihin, Nabi Maxamed aa yiri, taasaa iska leh. Kow, Waxaan idin leeyahay marka wax kastoo dhaco gadaala loo celiyaaye, isku noqdo, dalka badbaadiya, walba Soomaaliha idin cafiise, Ilaahayna naxariis aad ugaga heshiin markii laydin cafiyo. Waa bilowba Ilaahay idinka aqbalo tooba markaas, ilan xaaraan haddaad ku soo saarteen. Tan labaadna cabsi oo yiri Sheekh Qaasim, maasha Allah tabaaraka Allah, hadalkiis waa dhegaysanaa bilaaw ilaa dhammaan. Qaaf cabsi, war cabsi Ilaahay yaa iskale. Man qaafa Allah qaafa kulla shay. Nin kasto man qaafa Allah, ninka Ilaahay ka cabsado, war haddaad Ilaahay ka cabsan lahayd ama haddaba aad ka cabsata, qaafa kulla shay, wax walbaa kaa cabsanayo, wax walbo. Ha, man qaafa Allaha qaafa kulla shay, wax walbaa kaa cabsanayo oo Ilaahay ku saqira. Laakiin haddii adiga Ilaahay cabsidiisa dhabta aadan ka baqaynin, hadda wax walbaa u nugushaa, quraanshaa ka baqaysaa, xataa aad la gariiraysaa. Marka haddii Ilaahay aad ka cabsan laheedeen ood cabsidiisa dhabta aad ka cabsan laheedeen, dee nidaamkaas maba dhici laheed, xaaraanna ma qaadan laheen, haddii kale cabsina wax kuma dooran laheenin. Marka waxaan idin leeyahay oo baarlamaan oo idin leeyahay, labadaas shay ay naqataybo kolley labadaas un waaye. Wanaag kuma dooran idinka, ninkan waa ogsoonahay, labadaana shay un ku doorateen. Marka Ilaahay uu noqdo haddeertaan ummadda dabagaara oo ummaddu arxama. Meel walba waa aragteen waxa ka socda oo madaxweynaha waca oo baarlamaanka ka waca, adduunyada waa ujeedin, waa la wada wacoya, ra'iisul wasaare waa la waca, madaxweyne waa la waca, baarlamaanka laftiisa hadduu qaldamo waa iska yani waa laisqabanaa, wa qabta oo waca oo la xisaabta madaxweynaha iska ogtaa wax la soo saxiixayo. Maalin qiyaama idinkan waa laydin weydiin doonaa, waa qaban kartiina, gacanta ka qabta.